Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan qaban doonaa dood muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, doorka haweenka iyo cabashooyinka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyo sidoo kale fursadaha ay heli karaan beelaha Soomaaliyeed ama deegaanada qaarkood oo aan hadda helin matalaad siyaasadeed oo dhaba. Doorashadan ayaa noqonaysa doorashadii ugu horeysay ee hal qof iyo hal cod ah tan iyo sanadkii 1969-kii. Doodan waxa ay nagala qeyb geli doona marti sharaf kala duwan oo ay kamid yihiin Farxiye Maxamed Yuusuf, xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, Faaise Cali Boolaay oo kamid ah ururada u dhaqaaqa arrimaha haweenka, iyo sidoo kale Sahra Axmed Maxamed, gudoomiyaha shabakada Awlan ama shabakada haweenka Afrika. Dooda anigoo ah Naciime Saciid Saalax ay idiin daadihin doona. Sidoo kale waxaad si toosa doodan uga wada daawan doontaan Bilan Media iyo sidoo kale Dalsan Media Group. Aan soo dhaweeyay marka hore Farxiyo. Farxiyo, soo dhow, kusoo dhawow Bilan Media. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa nooca doorasho ee la filayo dalka inay ka qabsoonto, xilliga ay ku eeg tahay iyo xilliga ay soo bilaabanto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nooca doorasho ee dalka galayo waa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ku tartami doono ururo siyaasadeed markii la joogo golaha deegaanka. Markii golaha deegaanka laga baxo oo ay dhammaato doorashadiisana, saddexda urur ugu koreysa waxay isku bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Saddexdaas xisbi ah waxaa lagu bilaabi doonaa golaha wakiilada ilaa iyo heer federaal doorashadiis ka qayb qaadan doonaan. Dhammaan codbixiyaasha diiwaan gashanna waxay codkooda siin doonaan qeybaha kala duwan ee heerar kala duwan ee dowlad dhiska, golaha deegaanka ilaa iyo madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka.
Farxiyo, xeerarka doorashadan ma ku cadyihiin qoondada haweenka la siinayo? Haddii aysan ku caddahay, tiro intee leeg ayaa loo qoondeeyey in haweenku ay kaga soo muuqdaan doorashada?
Xeerarka doorashada way ku cad yihiin, dhowr qodob oo kala duwan aana cadeyneyso. 30% ugu yaraan una dhahayaa, wax ugu yaraan 30, laakiin way ka badan karaan. Markasto waxay ku xiran tahay gabar kasto iyo heerka ay soo raadsato. Markay soo gudbinayaan ururada siyaasadana, waxaa shardi ahba saddexdii qof qof ka mid ah inay gabar tahay. Haddii ee lagu galaayo oo 27 ee degmadaas leedahay, nambarka ay helayso waxaa waaye saddexdii xubinba inay hal gabar tahay. Haddii 21 xubnood ay tahayna degmada ay helayso, toddoba ka mid ah waxay noqonayaan gabdhaha, hadduu Ilaahay dhaho.
Waa gartay. Doorashadan maxay kaga duwanaan doontaa doorashooyinkii hore? Sideese loo ilaalin doonaa xogta codbixiyayaasha?
Doorashadan waxay aga duwan tahay doorashooyinka hore. Waa aragteen hore, ma u aragteen diiwaangelin socoto oo degmo kasta la geeyey oo dadkii muwaadiniinta lasoo bixinayo oo la leeyahay qof kasta oo 18 sano gaaray kaalay imaaw, kaarkaaga codbixinta qaad? Hore ma u aragteen? Waxaa arki jirteen TV-yada iyadoo baarlamaana la dooranaa la dhahaayo ama madaxweynea la dooranaa la dhahaayo. Laakiin tan waxay uga duwan tahay guri kasto, muwaadin kastoo ku nool xaq wuxuu u leeyahay inuu tago degmada meesha ugu dhow laga diiwaangelinayo, 18 jir hadduu yahay kaarkiisa uu soo qaato, uuna doorto qof kasta uu asaga rabo. Asaa musharax noqon karo, asaana maxay ahayd ole wax dooran karo hadduu Ilaahay dhaho.
Waxaa jirta cabashooyin soo noqnoqday oo shacabka caasimadda ee ku sugan ay jeedinayaan oo ku aadan in si qasab ah loogu qasbayo inay kaarka codeynta qaataan. Arrintaas muxuu kala socdaa guddiga doorashooyinka qaranka?
Gudoomiyaha guddiga doorashada wuu ka hadlay ayaan hore wax qasab la dhahayo inay jirin. Sidoo kale shirarka amniga iyo markii guddiga doorashada ay ka qayb galayaan, markastana waxay ka sheegaan in muwaadiniinta qasab wax la dhahayo ay jirin, ayna xaq u leeyihiin qof kasta rabitaankiisa inuu kusoo baxo hadduu Ilaahay dhaho.
Natiijada kasoo bixi doonta doorashadan, horta doorashadan waqtiga ay ku eeg tahay faahfaahin naga sii. Natiijada kasoo bixi doonta se ma noqon doontaa mid shacabka ay ku wada qancaan?
Hadda processka doorashada waxay martaa horta electoral cycle wax la dhahayo ama wareega doorashada. Hadda waxa la jooga doorashadii bilowgeeda waa diiwaangelinta codbixiyaha. Markii diiwaangelinta codbixiyaha ay dhammaato, waxaa la dooran doonaa hal bil oo waxaa dhici doonta ama dhowr isbuuc oo la sixi doono wixii qaladaad oo diiwaangelintaas ka dhacay. Dadkana waxay qaadan doonaan, hadda kaararka ay qaadanayaan waa kaarar ku meel gaar ah. Waxay qaadan doonaan kaarar sax ah oo sida ID-ga camal u suubsan oo laf ah, kaasuu qofka haysan doono ilaa iyo doorashooyinka dhammaan, ilaa iyo non expire uu yahay. Raalna su-aashii.
Ma noqon doontaa mid lagu
Mid lagu qanco, sax. Hadda diiwaangelintu waa wax socdo, laakiin broseska doorashada hadduuba ku bilowday sharciga asoo la jaan qaadayo, muwaadiniintii lagu wargeliyey, nidaamka xisbiyadii ay dhisan yihiin, oo waa ogtihiin 43 urur siyaasadeed inay noo diiwaan gashan tahay, shahaado haystaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaho inay wanaag ku dhammaato, natiijo lagu qanci doono ay kasoo baxdo level kasta oo doorasho dhaco.
Waa hagaag, Farxiyo, aad ayaa umahadsan tahay. Faise Cali Booley oo iyaduna kamid ahayd tira haween ah oo kuraastoodii lagu musuq maasuqay doorashooyinka kala duwan ee dalka ka dhacay ayaa iyadana masraxa inoo fadhido. Su-aalo kala duwan aan weydiin doonaa, balse marka hore aan soo dhaweyno Sahro Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka Awlan, shabakada Awlan idhaahde. Maama Sahro, soo dhawo. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa ka haween ahaan xogta aad ku ogtihiin guddiga doorashooyinka iyo sida ay ula jaan qaadi karaan haweenka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaah mahadda iska leh oo galabta meeshaan isu keenkeenay. Waxaan kaliixoo waajibaadkana saaran ay tahayna annaga waxay tahay qofka Soomaaliga ah marka hore inuu leeyahay xaq u leeyahay inuu wax doorto, asagana la doorto sida noogu qoran constitutionka. Laakiin nasiib darro waatay dhacday inaan 4.5 aan kusoo soconnay oo intaas loo moodayo Soomaalida ay lahayd. Waxaan moodaynaa xal, laakiin xaq maahan. Hadda waxaan Ilaahay xaq ahayna raalli kama noqdo. 30 iyo xoogaaga sano aan dowlad la-aanta nahay waxayna tustay ardadii Soomaaliyeed oo wax soo baratay ama ku dhalatay intaas inaysan arkin dowlad xoog leh oo ummaddeeda u soo celiso wax alla wixii ama canshuur laga qaada ha noqoto ama wixii dowladda waajibaad loogu lahaa, ma garatay, inay soo celiso ay ahayd iskoolaad free in la helo, in la helo caafimaad free ah, in la helo, maxaa tirahdaa, biyo nadiif ah, in meel fiican oo deegaana la helo, in, maxaa tirahdaa, ummadda Soomaaliyeed inta canshuurta bixinaysa canshuurteedaas ay idan ku nacmi fakashay hesho meel ay marto oo nadiif ah iyo laamiyaal iyo adduun ay marto. Marka taas waxay tahay qof annaga ma eedi karin. Waxaad ogaataan baarlamaanadii hore ku jiro, waxaan ku wada hadda ku dambeeya hadda ay tahay in annaga aanan soo dooranay. Anigaan markii doorashooyinka ay dhacayeen waagii 69-kii magaciisiga awood fiican oo qof weyn oo inay orodo doorashadaas kaga leys ma ahayn, laakiin inaba iguma fadhin. Waxaa jir baahidii oo dhan waxaa daboolaysa dowladdaa daboolaysa, ma garatay? Arday iskool dhiganaysaan ahaa, qof wax garataan ahaa, ma garatay? Haddana cimri iguma fadhin. Laakiin maanta midda aan u ololeyna anoo cimrigan joogo aan meelaha u dhex ordaa waxay tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo naga yaryar ama aan waalidka unahay ama ayeydii awowga aan unahay inay helaan ay ku farxaan. Maxaa jira ninka ku dhashay hadda intiina meesha fadhida waxaan u malaynaa 90-ka inaysan dhalan, wixii ka dambeeyena hadda maba ka hadli karno. Marka taas waxaa waye ma aadan soo arkina. Marka waxaad ogaataan adduunyadan Africa waxay ahayd wadamada u waaweynaan ahayn oo markaas xornimada markay qaateen u ololeeyay inay wadamo kale xornimo qaataan, ha noqoto Lesotho, ha noqoto Zambia, ha noqoto South Africa ha noqoto, ma garatay? Iyadoo loo heesaan arki jirno intaas waxaan dhihi jirnay bal annaga ciidan loo diraayo adduun ay tahay. Maantana Soomaaliya aa ciidan loo soo diraya. Marka waxaan idiin sheega waxay tahay dhalinyaro in laga faa'iidaysto waqtiga oo laga faa'iidaystana, waxaa tirahdaa cilmiga Ilaahay idin siiyey. Maanta computerkana la haystaa. Dadka dowladnimada soo dhaliyay 15 wiilay ahaayeen, inkastoo haweenka la qariyo. Haweenka murriyaday gadeen, haweenku way isu ololeeyeen, haweenku waxay ahaayeen isku raran meel yaraha annaga aan ku dhashay oon deganaan jirnay. Waxay ahayd meesha keliya oo dowladnimada ay ka socotay dirisoonka leegada private iskool lacag la'aanaa lagu dhigi jiray, sida afka loo qoro af Soomaalina xataa lama qorayna, Carabi iyo waxaa la qori jiray Talyaani. Marka maanta meel fiican aan soo gaarnay. Waxaan rabnaa marka in maanta ay noqoto gabdhaha dhacayatiinkiina inaad ka tashatiin idinka. Aniga qofkan soo doortay ilama ahna xataa 5 sano kale inaan sii noolaana ma magacisiin karin. Baagaan yareen kuma fikri jirin waa dhimanaysa, laakiin hadda waxaan u fikirayna waxay tahay qorrax sii dhacaysaana in laga faa'iidaystaan rabnaa. Saas daraaddeed waxaan rabnaa gabdhaha waxbarashadan waa ku fiican tihiin oo 45% maanta university iyo master iyo adduun ay qaateen. Wiilashana sidoo kaleeto waaye in la iskaashado oo habsocodkan fiican la garab istaago. Guddiga doorashooyinkan waxaan idin sheegaa inaan anaga shaqada la bilownay oon volunteer ugu tegay gudoomiye Cabdikariin oon iskula jirnay guddiga xalinta khilaafaadka 2016-dii, si fiican noo soo dhoweeyey, ay ka mid tahay African Women Leadership magaceedii Fawziya, ay u tageen volunteer inay magaciseen. Haddana intaasoo bilood ay la shaqaynayeen gobollada markii la aadan inay aadaan ay tahay. Waxaa la rabaa dowladnimada saas marka in loogu dhinto, lacag la'aan lagu shaqeeyo, dhalinyaro ay fikirto. Mideeda kale ha isdhihina kolleyba waa laxadaa ama hebela soo noqonaa. Kulli waxa waa Ilaaha caalim ku ah, ma garatay? Darajadan Ilaaha baxsho. Annaga inaan raadino Maxaa dowladdan ka qaldamay? Maxaan 4.5 ka soo baranay? Intee u soconnaa? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Aada u mahadsan tahay, Maam Sahro. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, maxay tahay caqabadaha xilligan ay wajahayeen haweenka Soomaaliyeed xilli la filayo inay kasoo muuqdaan siyaasadda dalka si ka duwan sidii hore? Mase haysataan siyaasad cad oo idiin damaanad qaadaysa in haweenka Soomaaliyeed ay kusoo baxayaan doorashadan si ka duwan hanaankii markii hore loo maareyn jiray?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Annaga markaan u soconno haweenka lex uma socon, waxaan u soconnay iyo dhalinyarada. Annaga waxaa noo muuqato hadda dad waaweyn waxaan arkay aniga, ama xildhibaan ha noqdo ama kan dhahayo waxaan wax iska bedelaan male, marka hore doorasho maba jirtay dhahayo. Marka annaga aamino guddiga doorashada in lasoo saaray, waxay ahayn qaar aan aniga xildhibaan waxay ugu dhaheen maba jiraayo doorasho, ma dhici karto, lagama gaaro, ma haysano doorasho berriha waa la qabanaa haddii la yidhaah oon inta hadda register garaysan ay istaagto, inta majority ay soo saarto inaan ku kalsoonaana horta la rabaa. Doorasho sideeda waxay tahay wax adiga aad jecesha aad dooranaysid. Kow waxay ka bilaabanaysaa qoyskay ka bilaabanaysaa, gabartii wiilka ayagaa is doortaan, kontraatka ayagaa isla galo, markaasaa famil u sharciga u dhamaystiraa. Dowladdan waa saas, waa in shicibka uu ka soo bilowdaa meesha kor ka soo bilaabanaya. Marka hadda waxaan u jeedna waxay tahay, waa Cabdikariim waan ka wada hadalnay, wuxuu ii sheegay xisbiyada isdaroongaariyo dhan kulli qaaraba ka badanba oo 40% gaara, qaarna inay 30%-ka ay haystaan. 30% markaan helno, aniga aqalka sare xataa ma tirin, waa 91 gabdhood aad helaysaa. 91 gabdhood oo marka ka soo baxda jaamacad ama master ah ama PhD holder ah iyo dhalinyaro cusub markay yimaadaan, waxay yaqaanaan waddanka maxay soo dhibtoodeen, xabadaha korkooda ka dhacayay, dilka ay soo mareen, islaamaha ayagoo dhulka xaqaa la qarxiye, waxaasoo dhan inay gadaal feedback au samaysiina la rabaa. Maxaan u soconnaa marka? Waxaan u soconnaa in la helo jaamacada free ah. Waxaan u soconnaa jaamacad marka scholarship la helo inaan la dhihin qabiil ha lagu keenay, imtixaan la galo, baqsaanisiib meel lagu rido, lasoo baxa la yidhaah male no e c a lagu kala qoraa, yes magaciisa no oo kaleeto. Marka lagu soo kala saaro, qofka no usoo baxda ma helin, waa gacantiisa ku baxsaday soo maa, kii yesna waa kusoo baxsaday. Aabihiis in la ogaada looma baahna xataa. Wiilkan wuxuu wataa magaciisa, documentiga wataa, ka qaad kabacdi qibha u fiirin. Kalsoonidaasaan annaga qabi jirnay. Marka tiyaa ii muuqata in la helayo, waxaa ii muuqda inaan lightin galayno, marna iyo qalbiga idinka jabin, laakiin doorashada ha loo dareero. Doorashada qofkii kow oo kaarka qaadata Madiina, aniga kow ahaa, waxaan u qaato wax kale ma ahayn. Haddiiban Ilaahay igu simay intaas inaan dhihi karo degmadaas Wadajir yaan qaban karo. Inta rabtana gabdhehe waxaan rabnaa inay gabdhaha ruuxooda. Hadda shirkan waa bilowga doorashadan isu sheegaynaa, hadda bilaa haddana gadaal loogu daraa la yiri. Waxaasoo dhan annaga faa'iida noogu jirto. Intaad helaysiin waa fikrada ah doorasho maxay tahay, maxaan dooranaynaa, yaan dooranaynaa, ma garateen? Mideeda kale hal arrinna waa idin rabaa dhalinyarada inaan u sheego. Dhalinyarada ha ku dadaalaan si uga haraan oda dhaqameed iyo magaciisi. Idinka samaysta kalaabyo gooni idin ah. Adduunka internet uu noqdo meesha ugu fiican aan Soomaaliya joognaa, ha la wada shaqaysto. Inta markaas aan ogaadeen mapping, meeqa Xamar joogto oo master ah, meeqa PhD holder ah, meeqa maxaa taradaa ee magaciisayso, waa lagu gudba high school. Annaga markaan iskoolka bilaabaya, intermediate markaan dhameeyey, shaqada horaa laygaga ogolaa, marka maba jirinba dad badan oo intermediate haysto. Haddana high school la gaaray. High schoolka hadda waa tan dhammaaday, haddana waxaa dhammaaday bachelorkaa sii dhammaanaya. Marka ogaada, horaa loo socdaa. Internet waxaan u leenahay, maxaa tiri, access aan u leenahay, hala dadaalo. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsan tahay. Waa soo koobeynaa. Su-aasha u dambeysa waxaa waaye, sidee ula shaqeysaan guddiga doorashooyinka qaranka si loo hubiyo in haweenku si cadaalad ay u helaan qoondada markaas loo qorsheeyay?
Horta marka u horeysa waxay ahayd Madiino. Annaga gabdhaha markii lagu qoray Madiinaan ka qayb galay. Waxay ahayd dadka marka u tegaynay, waxaan u dirnay annaga, waxay ahayd oversight inaan controlno qolooyinkaas, maxaa tira, guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada markaas joogay. Markaan meesha tagnay, waxaan la kulannay in gabdhihii ay ka faa'iidaysteen, qofkii markaas gabadhii uur leh ama waayeelkii ama odaygii aan socon karin ama wiilka dhalinyarada oo disableka ah, in ayaga la gudbiyo. Marka u horeyso wada shaqayn fiican aan aragnay, qaladaad badan oo jiran waa lagu saxay meesha dhexdeeda. Waxaa dhici jirta markii la weydiinaa qaarkood waxay u haysteen qofaan Muqdisho ku dhalan inaysan geli karin doorashada. Saas daraaddeed waxaan u sheegnay qofka meeshuu ku dhasho sheega, laakiin degmada uu degan yahay alrabir inuu gasho. Marka waa la soo shaqaynay, aadayn daacad u yihiin, waana dad fiican, laakiin ururada waxay ka jiifaan inay ayaga isu ololeeyaan. Aniga waxaan rabaa maanta hadday Farxiyo rabto inay doorasho gasho in masawiradeed aan hayno, xaafadihii kusii dhejino, degmadaas Farxiyo u tartamayso, ogaado xisbigay marka ka tirsantahay, xisbigaas annaga aan marka u voodno, xisbigaas marka degmooyinka markuu ku bato usii dallacay marka ilaa dowladda sare. Saasaan u maamsan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa doodeena ku saabsaneed arrimaha doorashooyinka. Markan waxaan soo dhaweyn doonaa Fayse Cali Boolaay oo Xog badan ka haysa doorashooyinka kala duwanaa ee dalka soo maray iyo sidii loo maamulay qoondada haweenka. Faaisa, soo dhowow. Marka hore bal waxaad noo sheegtaa oo faahfaahin guud aad naga siisaa khibradaada ku aadan doorashooyinka kala duwanaa ee dalka ka dhacay, oo dabcan adigu qeyb aad ka ahayd tartankaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaa horta dhalinyaradan quruxda badan ay gabdhaha u badan yihiin ee meeshaan fadhiyaan. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin, iyo Bilan TV oo ah TV u taagan gabdhaha. Waa ilaa mahadiis hadday gabdhihii Soomaaliyeed ee intay istaageen dheheen annagana TV annaga noo gaara yaan inaan suubsano ay tahay. Ayagana mahad gaaraan u celinaya gabdhahaas. Horta aniga doorashada waxaan habeen iyo maalin u taaganahay inay hirgisho doorashadan qof iyo codka ah. Sababta waxay tahay, aniga doorashadii hore xildhibaannima u sharaxnaa, waxay ahayd doorasho aada iyo aada u foolxumo badan. Anigoo kursiga u taaganaa waxaa la suubiyey ninkii aniga ila tartamaya in naagtiisa guddigii siid iyada madax looga dhigo. Marka guddigii siid iyada madax haddii looga dhigay, ay ku tiri warqadna ma qabanaayo, beese lagama qaban karo, guddiga iridiisa ma soo istaagi karo. Waxaa noolagu daray haddana ay dowladdii Farmaajo noogu dartay haddana waxay ahayd inay tiraahdo odayaasha dhaqanka oo inaysan qof aan wiilkaas iyo aabihiis ahayn ma imaan karo arrimaha gudaha. Waa odayadii dhaqanka arrimaha gudaha oo aad ka fiirsan lahayd. Waxaa la yiri qof kale lama hadli kartaan aan ahayn wiilkaas iyo aabihiis. Marka waxaa dad yahow annaga dan noo tahay waa doorashadan qof iyo codka ah, because doorashadan qof iyo codka ah Ilaaha taladeena haayo. Wixii naga halaabo tii Ilaah meelay taal, laakiin tii hadda kugu dhacda lacag way kaa dhammaatay. Habeen barkii ilaa 11 saac habeen barkii aan socon jirnay, inta hoteelkan hala tago, qofkan halala hadlo, inta ha laga dhaco, inta ha laga dhaco, laakiin waxay noqotay waxba kama jiraan. Lacagtaadina waa lagaa wada cuno, way kaa dhammaatay. Nina meeshaa loo xiro, naagtiisa siidaa loo geeyo, iyadaa madax ka ah. Qofkay rabtaa lacagta ha laga qabta ay leedahay, qofkay rabtay leedahay ha la soo daayo. Ninkeedina waaba ninkii kursigoo gabar, weliba kursiga gabaruu ahaa, because aniga Banaadiriya ahaa, kuraasta Banaadir lixay ahaayeen, labaa gabdho ahaa, afarna wiilalay ahaayeen. Kii gabadha ahaayaa intii la bedelaa nin laga dhigaa, shan nin laga dhigay iyo hal wiil, hal gabar. Waa wasiiradda hadda noo fadhiso, Khadiija Maqsuumi, kor Allah ka yeelo. Wasiiradaasaa annaga wax gabara oo noogu jirta reer Banaadir ay ka jirtay. Marka aniga waxaan u taaganahay mar kastana aan dhalinyarada iyo qof kasta oo wax raadinayo ama dowlad dhis rabo ama rabo sharaf iyo karaamo rabo, naftiisa u rabo, waxay tahay doorashadan qof iyo codkan aad qofkaa rabto dooro. Haddaa adiga rabta, adiga ha lagu doorto, ha laysoo doorta dheh, because beri.
Faiso, waxaan sidoo kale ku weydiin lahayn, maadaama musuqmaasuqa kuraasta gabdhaha ay soo ama haweenka ay soo laalaabatay, yaa mas-uulka ah? Ma dowladda mise oday dhaqameedyada la rabo inay soo xulaan dadkan ayaa sababta ugu weyn ay tahay in haweenka kuraastooda mar walba ay noqdaan kuwo?
Waxaa mas-uulka waa dowladda, because wax aan warqad ku oolin waxba kama socdaan. Marka horeba afkaa laga sheegaa. Hadda guddiga doorashooyinka waxaan leenahay annaga af af ma rabnee, wax qoran oo cad inay banaanka noo keenaan oo aragno warqadii oo dhegsan oo la qaybiyey inaan aragno yaan rabnaa. Ma ogi af maalin kasta in noolaga sheegay gabdhaha la dhaho 30 aa leedihiin, berrina aan waxba lahayn gabdhihii ma qaadan karno. Mid dhici doontana maaha. Marka waxaa mas-uul ka ah waa dowladda, because guddiga doorashooyinka xataa dowladday ka socotaa oo ayaga waa dad waxaanan dowladda wadin. Guddiga doorashooyinka keligiis intuu meel istaaga ma soo wadi karo.
Waa gartay. Sidee u aragtaa doorashadan hadda cod iyo qof ee dalka la filaya inay ka qabsoonto? Ma noqon doontaa mid wax badan ka bedelan doorashooyinka hore ee dalka, dana badanna ay ka dhex arki karaan haweenka Soomaaliya?
Horta doorashada waxay ku xiran tahay waa shacabka Soomaaliyeed.
Gaar ahaanna haweenka Soomaaliyeed ayadaa laga rabaa horta gabar kasto iyo hooyo kasto iyo qof kastoo gabar ah inuu u dhaqaaqo horta diiwaangelinta bal soo qaato. Haddaadan diiwaangelin tegin oo warqadda soo qaadan, berri maxaa ku xisaabtamee? Horta taas in la isweydiiyo waayo. Beentan dadka iska dhaadhicinayaan oo laleeyahay waxaan ma dhacayaan iyo way dhicaysaa, war ha dhacdo ama yay dhicin, horta diiwaangelintaada soo qaada, bal waqtiga ha la gaaro, soona diyaar garow gabar kasto. Laakiin haddaad dhahdo adiga intaa meel iska taagnaatid, gabdhihii aa la dhacay maalin kasta ku hayna, gabdhihiina ayaga ay isdiiwaan gelinin, marka wax suurtagelaya ma jirto.
Faaisa, aada u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Maama Maryan Taqal, ayaan iyadana siin doonaa kelmadeeda ku aadan khibradii iyo waayo aragnimadii ay ka dhaxashay muddo dheer oo arrimaha haweenka ay kasoo shaqeynaysay. Intaas wixii ka dambeeya waxaan jaariska siin doonaa kasoo qaybgalayaasha, ayaan mikrofoonka ku wareejin doonaa iyaguna si ay u weydiiyaan su-aalaha ay qabaan marti sharafta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee halkan fadhiyo. Gaar ahaan waxaan ka mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed Bilan Media ay hogaamineyso oo usoo fariistay in su-aal la iska weydiiyo: xaggee u soconaa, maxaan sameyneynaa, doorashada see u fahamsantahay? Iyadoo dad badan oo khiyaara gabadhii ku qaday iyo gabadha maanta doorashooyinka noogu jirto iyo Maama Zahro ahayd, waayo araggii guddiyada doorashooyinka ka shaqeynaya noo ahayd labadii waqti oo hadda ugu dambeysay. Waa wax weyn, waa wax weyn oo aan ku faraxsannahay in la isweydiiyo su-aal, inay qof kasta see u aragto iyo fikriga qaabkuu kula quman yahay u sheegto. Aniga aragtidayda markaan ka hadlo guddiga doorashooyinka, waxaan u malaynaa gabar ka tirsanaa nala fadhido meeshaan. Dadka Soomaaliyeed maanta owlaadda jirto 35 sano oo maanta rabta inay dowladda ka mid noqoto, oo qaarkood madaxweyne iyo haweysanayaan ra-iisul wasaare, ma arag doorasho, doorasho kama ay qeyb gelin, doorasho looma sheegin. Hal maraa lala soo boodo, waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Bulshadii waxay u baahan tahay ka dhaadhicin, waxay u baahan tahay dhexgelid. Yaa la dooranaa? Qaabkee loo dooranaa? Maxaa kaaga habboon? Xaggee u socotaa? Wiilka yar ee dhalinyarada ay joogo doorka oga aadan maxay tahay in la yiraahdo? Because dad badana hadda waxay tahay doorashada tii ma ahanoo odayaasha wadeen, tii beesada lagu kala qaadanayo ma ahano, aniga lacag baan qabaa la igu doorto, aniga qabiil aan aadamaan qabaa. Dadka waxaa la rabaa in cudurkii jiray laga tirtiro, caafimaadkana loo bedelo, la yidhaha oday kuma xukumo, lacag lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa dadnimadaada soo bandhig, degmadaada usoo istaag, isku day duqa magaalada inaad noqon karto, bandhig soo samee, sawiradaada dheji, aniga in lay doortaan rabaa, funaanada soo qaado, idooro aan ku doortee, dadka u sheeg, derbiyada isku dheji, meel kasta istaag, si dadka u arkaan in qoftu hadday isi soo bandhigta la dooran karo. Marka dadka qaarkood mugdiyaa kaga jiro. Si hawsha guddigan u hagaagto, waxaan dhihi lahaa aniga dad ku habboon wacyigelinta in dadka loo diro oo goobaha qaarkood lagu qabto, oo iskuullada lagu qabto, oo degmooyinka lagu qabto, oo gobolka Banaadir lagu qabto. Horta doorashoy maxaa tahay? Qofka doorashada xaggee xaq ugu leeyahay? Dadkana shakiga laga bi'iyo. Maxaa la isiinaa? Tii beeshadii hore miyaa? Su-aashaas taagan oo dhan inay tirtirantaan. Dadka qaarkood waxay u diidaan, mararka qaarkood waxay ku leeyihin mana lay dooranaya, beesana ma qabin, maxaan ka doonaa? Marka in loo sheego lacag waa dhammaatay, adiga iskeen, iscamir, waxaa tahay issheeg, waxaa qaban kartid sheeg, meeshaa ujeedid sheeg, meeshaa ka timidna sheeg, si dadku kuu aamino. Because dhallinyaradan maanta wada joogtay mutacalimiinta ah waxaa la rabaa inay inta soo kacaan degmooyinka ka mid noqdaan, gobolka Banaadir tagaan. Maxay ku noqon karaan? Ma ahan adeerkood ma soo dooranayo beri, laakiin waxaa laga rabaa aqoontooda inay soo bardhigaan, dadnimadoodii la yimaadaan, yidhahdaan waxaan diyaar u ahay inaan degmadayda. Markuu degmada yimaado, konsulka gobolka u gudbaa, ha la yimaado kartideeda, masawiradaada dhigso, aqoontaada ka sheekee, waa lagugu dalbanaya. Marka qaybtaas guddiga doorashooyinka waxaan dhihi lahaa bal dib ha loogu noqdo sheekooyinkan raadiya mid laga sheega ma casatee, dadka dhegta ha loogu shubo dhegta doorashadu waxay tahay, horta bal ha la fahamsiiyo. Markaa intaas ka gudbo, 30% iyo in gabdhaha la yidhaha, ani maanta aadaan oga xumaa. Awal waxaan ka baqaynay qabiilkeenna, waxaan ka baqaynay oda dhaqanka. Hadda haddii la dhahay doorashadu waa qof iyo cod.
Haddaan maanta doorasho u baahanahay oo aan rabaa inaan degaanka imaado ama mid ka sarreysa imaado, banaankaan soo istaagaa, masawiradaydan qaybinayaa, waxaan aqaanaan sheegaa, waxaan qaban karaan sheegaa, waxaan ummadda u sheegaa inaan rabo degmaan degana. Haddaan doono degmadaan u istaagaa, waxaan leeyahay degmadan inaan guddoomiyaheeda noqdaan rabaa, inaan nadaafadda idin qabtaan rabaa, inaan isbitaallada caafimaadka idinku xiraan rabaa, dadka baahiyahooda jira inaan oga sheekeeyo oon derbi kasta taagnaadaan ku heli karaa in bulshadayda isoo doorato. Waxaan ka baxnay qabiil inuu ku doorto, waxaan ka baxnay inaad lacag dhiibto. Waxaa waaye dadki say ayagan isu dooran lahayn in loo sheego. Marka ma qabo in la dhaho kistaasaad leedihiin. Aniga waxaan jeclaan lahaaba dhalinyarada iyo haweenkaba inay noqdaan doorka ugu badan oo u istaaga oo meel kasta iska sheega oo soo baxa oo yidhahda ani doorashaan diyaar because ciddii naxayiraysa waa kasoo gudubnay. Oday dhaqanna ma haysto, lacagna ma haysato, ma qaybinayna 4,000 4,000, 5,000, 5,000. Afkaaga yuu ku ciilin, aqoontaadana yay ku ciilin, dadnimadaadana yay ku ciilin. Bulshada inaan dhahno soo baxa, banaanka imaada. Marka intaas waa jeclaan lahayn in dadka lagu biiriyo doorashadana loo micneeyo halkay u socoto iyo halkay ka socoto. Annaga gobolka Banaadir hadda joognaa, waan ku farxay because gabar dhaaxaayo ooyeysaan arkaya doorashooyinka, laakiin hadda haddii tabarteedu reebto yay u ooyey? Cid ay u oyso ma hayso. Dadnimadaada yay ku reebin. Dhalinyarada iyo haweenkaba waxaan kula talin lahaa qof kastoo hami siyaasadeed ku jiro ha istaago, ha la arko, tviyada ha ka hadlo, degmada ha tago, meel kasta ha sheego, masawiradooda ha dhegsadaan. Waa qaabka lagu yaqaano qofka kandidateska u ah inuu mas-uuliyad qaado oo u yimaado banaanka. Sida kalena waan ku faraxsanahay doorasho qof yacadna, waan taageersanahay, waana wax fiican oo mustaqbalka na anfacayo. Guddiga doorashooyinkana ereygaas dib ha ugu noqdo. Doorasho kaligeed iska soconaysa ma jirto. Dadka in la maskaxdooda la geliyo hala isku dayo. Salaamu calaykum. Aniga intaasaan hadda.
Waa hagaag. Dhalinyarada gadaal noogaga soo biirtay ayaan rabaa hal mar inaan fahansiino muhiimada doodeena. Doodan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka dalka la filaya dhowaan inay dalka ka qabsoomaan. Waxaa inagula sugan oo inagala qeybgelaya doodan Maamo Sahro, si fiican aad u wada taqaanaan, oo arrimaha ururada haweenka in badan kasoo shaqeyneysay, iyo sidoo kale Farxiyo oo ka socota guddiga doorashooyinka qaranka, Maamo Faiso oo ayadana qeyb ka ururada haweenka ahna tartame hore oo muddooyin kala duwan soo tartamay, xog badana ka haya qaabka doorasho ee dalka ka dhacda. Mikrofoonka idinkan ayaan idin siin doonaa. Qof walba magaciisa ha ku bilaabo su-aasha uu rabo uu qabo iyo qofka uu weydiinayana ha israaciyo si ay ugu fududaato in markaasi looga jawaabo. Saddex saddex qof ayaan iskugu xiri doonaa su-aalaha si saddexdii qofba hal mar looga jawaabo, saddex kale markaasi iyagana mikrofoonka aanu siino jaanis.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan. Marka labaad, waxaa halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo TV-ga Bilan Media oo fursadan quruxda badan i siiyey. Su-aasheeda waxay ku socotaa guddiga doorashooyinka. Farxiyii, su-aasheeda waxaa waxay ku socotaa: maalin dhexdaas video viral noqdo waxaa arkay oo Facebook wareegayo wiil askariga oo darbo ku dhufanayo gabar xasinka ma aqaan. Guddiga doorashooyinka inay ka socdaan aan maleynaa. Guddiga doorashooyinka maxaa ugu diyaarsan arrimahaas qasabka oo dadka bulshada lagula dhaqaayo, gaar ahaan haweenka? Su-aasheeda labaad waxaa waaye, maalin walba magaalada Muqdisho waxaa ka dhaco kaambeeno iyo xaflado ay wataan xisbiyada. Arrimihii doorashada dalka oo ka jira waxaa ka weynaaday arrimaha xisbiyada. Haween ba xaflad dhiganaya, xitaa waxaa ku dartay madaxweynihii dalka xisbiga ku jiro, waxay ka saameyn bateen arrimaha doorashooyinka. Arrintaas maxaa ugu diyaarsan guddiga doorashooyinka? Su-aasheeda intaas waaye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Deeq Qaasim. Guddiga doorashada, ururka haweenka, bulshada rayidka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaame. Bahda Bilan waa ugu mahadcelinayaa doodan muhiimka ah ay noo qabteen. Guddigaa rabaa su-aalo inaa weydiiyo, ilaa dhowr su-aal ah. Sidee guddiga doorashada u qorsheeyey inuu gaaro meelaha miyiga ah ama dadka aan helin xogta oo dhammaystiran? Sidoo kaleeto mawduuceena maanta waxa uu yahay haweenka. Haweenka waa ognahay doorashooyinkii dalka kasoo dhici jiray dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen iyo 30%kii la sheegay ee loo qoondeeyey aysan helin jirin qoondadii haweenka. Maadaama doorashadan ay tahay doorasho madax bannaan oo qof iyo cod ay tahay, sidee guddiga uu u hubinayaa in haweenka Soomaaliyeed ay qeyb muhiima ugu qaadan karaan ama door noocee ayuu ugu talagalay? Ma jiraa qorshayaal gaar ah oo lagu dhiirigelinayo haweenka in ay helaan xilalka ugu sarreeya ama doorashada ay ka helaan meelaha ugu sareysa? Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Saare Axmed Xasan. Waa salaamayaa Bilan Media, waa u mahad celinayaa kulankana, waa salaamayaa dhammaantood madasha gabdhaha fadhiya ee kala duwan. Ani su-aasheeda waxay tahay, maadaama anigana waxaa ku socdaa guddiga doorashada Farxiyo, maadaama la lahay waxaa jira sharci oo gabdhaha u baneynayo ugu yaraan 30% in doorashooyinka ee micnaha ay qoondadaas ay qaataan. Waa ognahay wixii dhici jiray, micnaha 30%-ka hore buu u jiray, mana la heli jirin. Waxaa jira annaga waxaana saameeyo odayaasha dhaqanka ama hogaamiyeyaasha dhaqanka ee beelaha oo saameyn ku leh doorashooyinka. Haddana waxaa cad inay saameyn ku yeelan doonaan, maadaama beelaha ay yihiin dadka codadka laga rabo, ay dadka Soomaaliyeed beelo u qeybsan yihiin, beelahana ay maqlaan hogaamiyeyaashooda. Waxaa cad in micnaha ay saameyn ku yeelan doonaan qoondadaas dumarka. Marka ma jirtaa istaraatiijiyad yacni lagu xaqiijinayo in dumarka ay helaan 30%-kooda?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxsin. Waxaa doonayaa guddiga doorashada inaa weydiiyo. Anigu waxaa jeclaan lahaa inaa waxaa u jeclaado inaa soo sharaxo xildhibaan golo deegaan. Marka wixii ugu badnaa ay saameeyey wuxuu ahaa golaha deegaanka waxaa lagu xulanayaa ama qofka kusoo baxaya waxa waaye qabiilkiisa. Marka anigu maadaama aan doonayo inaan golo deegaan usoo kortamo, waxa meesha iga celiyey waxa weeye qabiilkii iga celiyey. Waxaan laga soo cararayana waxay ahayd in mataqaanaa laga soo cararo qabiilkii iyo qofka maamada socday. Waxa lagu door waxaa lagu loogu diiday waxay ahayd in qof kale meeshii imaaday oo loo diiday. Marka anigu waxaa ii diiday in aan golaha deegaanka u kartamo waa qabiil. Saasoo tahayna wixii laga cararayo doorashada qofka codda loo aadayana waxay ahayd in mataqaanaa qabiilkii laga cararo. Marka arrintaa maxaa ka xala?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaa waay dhalinyarta maskaxdooda aaday u furan tahay, Ilaah inoo barakeeyo. Kunciil su-aalihiis haddaa ku bilaabo arrinta qasabka ah. Kunciil, arrinta qasabka hadaaytana waa ka hadalnay. Qof kasta rabitaankiisa inuu kusoo baxa waaye, sababtoo ah xaq dastuur asaga leeyahay waa beri. Hadda maanta haddaa rabtid inaad tartantid adiga, shardiga koowaad waxaa waaye ma diiwaan gashantaha lagu dhahaya. Haddaa rabtid inaad dooratid qofka adiga wadatid ama xisbiga adiga rabtid ama qof saaxiibkaayo sharaxan inaad codkaaga siisidne, haddaadan diiwaan gashanayn oo kaarka codbixinta aadan haysanin, ma siin karto codkaaga. Markaa sanduuqa codka imaatid, waxaa lagu dhihi doonaa keen kaarkaaga si lagu hubiyo xogtaada. Marka in qofka la dhibaateeyo oo la jirdilo ama laakiin in lagu sheego, lagu dhaho kaale isdiiwaangeli, degmadaadii beri u codey ama ururkaaga u codey, waajib dastuuri ah waaye. Tan labaad, xisbiyada waxaa war fiicanaba sheegta oo iga farxiyo oo dhahday xisbiyada waxay ka saameyn bateen guddiga doorashooyinka. Nidaamka doorashada hadda waxaa waaye nidaamka ururada siyaasadda oo golaha deegaanka loo geli doono iyo nidaamka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badan marka xisbiyadaaba waxay waajib ka saaran tahay inay issoo bandhigaan, ay dhahaan anay waxaa xisbi hebel ahay, waxaa horumarin doonaa caafimaadka, waxbarashada, waxaa infrastructure-ka ama dhaqaalaha waddanka horumarinaa, jidadka dhisaa, buundooyinaa dhisaa, caafimaadka ka shaqeynaa. Ururada siyaasadda marka iyagaaba laga rabaaba inay kiciyaan dadka. Guddiga doorashada keligiis ma soconayo ee si parallel ah waxaa ula soconayaan wasaaradihii ka shaqeynaya, waxba warfaafintii la shaqeynayso, ururada bulshada la shaqeynayaan, garabka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, kulli si parallel oo garba siman ee guddiga doorashada inay ula shaqeeyaan tahay. Xisbiyada siyaasadana waajibkooda waxaa waaye dadka inay soo bixiyaan ee diiwaangeliyaan ee berina codkooda ka raadsadaan hadduu Ilaahay dhaho si ay cod aga helaan. Kuncii labadii su-aal taas waaye. Deeqo, gaarida meelaha miyiga, meel kasta oo la gaari karo oo qof muwaadin Soomaaliyeed joogo, guddiga doorashada waxaa waajib ku ah inuu tago hadduu Ilaahay dhaho, ay u saamaxaya amni, ay u saamaxaya dhaqaale. Doorka haweenka ee doorashada, doorka haweenka doorashada hadda oday dhaqameed maba jirabo. Ma arki jirteen aan dhahay asoo la isdiiwaangelinaya, kaali 18 jir haddaa tahay, kaali imaaw, isdiiwaangeli, kaarkaa qaado? Hore ma soo aragtay intaa nooleen? Marka tan oday dhaqameed ama beeshaada saameyn ma ku laho. Ururka adiga aa ku qanacsan tahay inaad ka mid noqotid aa gele, aa ku qanacsan tahay ololihiisa iyo wax qabadka uu wadanka rabo ama bulshada uu rabo inuu u qabto, kaasaan soo dhex tartami doontaa hadduu Ilaahay rabo. Waxaa ku xadidaya bis caqligaaga, aqoontaada, dadaalkaaga iyo hamigaaga meeshuu ku egyahay.
Xilalka ugu sareeya dalka, sax, xilalka ugu sareeya dalka, Maama Zahra hadda nala fadhiso, waa guddoomiyaha oo Afrika maho haweenka.
Ururka haweenka.
Ha, waxayna kasoo bilowday Maama Zahra meesha oo waxay kasoo bilowday ururada bulshada oo Soomaaliya, iyadoo qeyb qeyb ah Soomaaliya ugu kor xubin sare ama guddoomiye ka noqotay, haddana heer Afrika ay marwsaa. Haddii maanta hamigeeda oo meeshaas gaarsiisnaan lahayn, ee dadaal geli lahayn, ee aqoonteeda iyo dadnimadeeda ee soo bandhigi lahayn, ma gaari lahayn maanta meeshay gaarsiisan tahay. Qof kasta hamigiisa iyo socodkiisa ku xiran tahay hadduu Ilaah yidhaha. Socodkiisa micnihiisa waxaa waaye inuu hamigiisa higsado. Aniga hadda mithaal, Maama Zahra way nala joogtaa, Faiza xildhibaan ay soo raadisay, hadday xildhibaan heshana inay u tartanto baarlamaanka, guddoomiye inay ka noqoto, qof u diidaysa male. Sidoo kale sharciyada wadanka u yaalo oo baarlamaanka ansixiyey, ugu yaraan 30% aa la dhahay. Hadda baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo, guddoomiye Sacdiyo waaye, wayna u tartantay. Qof iyadoo meel fadhida kaal gacanta intay kasoo qabato kahoo xilkan qaada, waa aragteen doorashada ugu dambeysa tartanka ee gashay. Marka qof kasta golo degaan ha u tartamo, wakiila ha u tartamo, baarlamaan ha u tartamo, waxay ku xiran tahay asaga hamigiisa. Zahro su-aasheeda waxaa waaye odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka nafta ay dadku u keeneen, sax, laakiin hadda wax saameyn ay ku leeyihiin male. Waxay ku xiran tahay xaafadaa degan tahay, haddaa golo degaan u tartamaysa ama degmadaa degan tahay, saa adiga aga ololeysid iyo dadka deegaankaaga say ku aaminaan iyo ururka adiga ka tirsan tahay waxqabadkiisa dadka say ugu qancaan. Intaasaa ku xadidaysa Zahra yar. Muxsin, golayaasha deegaankaa dhahday inaa usoo tartantee, ma hadda miyaa problemkaas mise wax hore usoo dhacay waay oo qabiil dartiis lagugu diiday? Hahe, maya, wuxuu dhahay qabiil ahaanaa liigu diiday, ma ogtahay? Hadda meesha ee maraysana waa diiwaangelinta codbixiyaha, diiwaangelinta bis waaye oo codbixiyaha. Diiwaangelinta codbixiyaha micnaheedana waxaa waaye saa beri codkaaga u dhiibatid, ma diiwaan gashan tahay haa mise maya, 18 jir ba tahay. Laakiin heer oo hadda inta sanduuq la dhigo oo la dhaho maanta Muxsina sharxan oo urur hebel ka tirsan oo la dhaho kaale ha loo codeeyo, ma la gaarin.
Haddaan ka jawaabo, horta aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye ani tusaale kale marka maanta ahay, tusaale waxaa kartamaya afar qof aa tartamaysaa. Afartaas qof kay tartamaysaa, haddii ay afartaas qof kala yihiin afar qof oo beelo kala duwan kasoo jeeda, ani beeshayda wiil kale oo beesha ka socda hadduu meesha ku jiro, ani ma soo tartami karo. Marka cilladda xaggaas ka timaada ma aha in anigii laigu fuquuqay.
Maxaa degmada uu ninkaas joogo maxaa ku geeyay? Degmo kale maa tagtid oo soo tartantid?
Hal degmo hadday kasoo wada jeedaan.
Hadday kasoo wada jeedaan, aqoontaada iyo waxaa waaye saa u ololeysid ku xiran tahay. Ma lagu dhahayo qabiilkaaga kaa fiican ee joog, ma lagu dhahayo adiga, laakiin saa u tartantiin iyo ururka aad ka tirsan tahay markaas ay ku xidhnaan doontaa hadduu Ilaahay.
Adduunka markii la eego, doorashooyinka adduunka markii la eego, laba qof oo walaalaha waxaa laga yaabaa inay xildhibaan wada noqdaan, laakiin Soomaaliya ma dhicin. Arrinta in la xaliyo baa iyada naftigeeda.
Adiga hadda tii Puntland ma kasoo qayb qaadato ugu dambeysa?
Tii Puntland baa ka soo qayb qaatay.
Xagga miya marka waxaa ka hadlaysa?
Ya.
Xagga.
May, xagga.
Maya, inta waa la gaari doonaa. Hadda guddiga doorashada diiwaangelintuu marayaa hadduu Ilaahay dhaho, markii oo codeynta la gaaro taas iskugu imaano. Horta wacyigelinta teeda markaa dhaho, wacyigelinta Maama Zahri iyo dhinacooday ka wadaan. Maanta hadda guddiga doorashooyinka 30% gabdho waaye. Baarlamaanka 275 xubnoodaa fadhiso, 82 ka mid ah gabdho waaye. 130kaas dadka soo dhiciya waa kuwaan horta ugu yaraanaan lagu dhahay. Wacyigelintana way socotaayo, waxay ka wadaan dhinaca haweenkay ka wadaan, jaamacadihiyaa laga wadaa, waxaa laga wadaa suuqi in dadkii la dhaho kaalay isdiiwaangeliya, in meel awoodda guddiga meel kastuu gaari karo waa la gaarsiinaya hadduu Ilaahay dhaho. Idaacadihii iyo ka baxooyin waxaa wareego baabuur mikrofano ku xiran yihiinaa wareego oo degmo kasta loo diraa oo dhahaya soo baxa, kaalaya, doorashada saa aga qayb qaadatiin, isdiiwaangeliya. Inaa aragteenna waa jeclaa hadduu Ilaahay dhaho. Tawar ma isku noco, laakiin guddiga inta ugu badan hadda awoodo wuu wadaa.
Inta aanan loo gudbin dadka kasoo qaybgalayaasha ah, Farxiyo, arinta waxaa soo laalaabatay qasabka dadka codbixiyayaasha ah. Arintaas weli way socotaa, inkastoo guddiga doorashooyinka uu ka hadlay, haddana weli qasabkii wuu socdaa.
Shalay u dambeysay Bilan Media waxay la kulantay shacab kala duwan oo cabasho qaba oo sheegaya inay ku dhiban yihiin arrintaas, ciidamo badanna ay is-hortaag ku sameynayaan. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan maadaama weli qasabkii uu sii socdo?
Guddiga doorashooyinka horta waxaa qofka muwaadinka waajibka guddiga doorashooyinka wuxuu ka bilaabanaa xarunta diiwaangelinta markuu qofka soo galo uu imaado miiska lagu diiwaangelinayo. Laakiin wixii amni ah waxay kaabo u yihiin diiwaangelinta iyo doorashooyinka, waana lagala hadlay amniyaadka in ay dadka soo qasbin, in ciidanka ay dadka dhibaateenin. Haddee jiraanne number la wacaa jiro oo guddiga doorashooyinka uu leeyahay. Waxaa jiro lambarkaas markuu soo dhaco guruubaa jiro oo wixii amni problem lagu report gareeya hadduu Ilaahay dhaho. Wixii hore usoo dhacay guddiga doorashooyinka raaligelin oo ka bixinaya, haddana wuxuu rajeynayaa inay dhicin, inkastoo hadda numberka oo qasabka uu hoos u dhacay, laakiin total ma jira ma lihi, waana lasii joojin doonaa oo ma dhici doonto qasab.
Farxiyo, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxaa waaye, aniga hadda waxaan deganahay degmada Wadajir, si maalinlaana waxaan uga shaqeeya degmooyinka Boondheere iyo Xamarweyne. Baabuurta guddiga doorashooyinka ay soo diraan waan arkay, dhammaanteena inaan wada aragnaa laga yaabaa. Mar walba waxaan kula kulmaa heesta yaan dooranaynaa, laakiin wacyigelin rasmi ah oo dadka in sida wadada looga soo qabanayo oo kale in wadadooda loogu tago, goobtooda shaqada, guryahooda loogu tago, lagu wacyigelinayo ma arkin. Wacyigelinta ma in hab suugaanaysan a ku wacyigelisaanba, mise waxaad wadaan wacyigelin rasmi oo si dadka loo soo qabanayo oo kale ah in wacyigelintana loo gaarsiiyo?
Heestaas horta daahfurka oo baabuurka uu ku furo waaye, laakiin wuu hadlaa baabuurka: soo bax muwaadin, kaale isdiiwaangeli, kaale saa beri u codeysid, kaarkaaga codbixinta qaado. Sidoo kale boorara waxay ku dhegan yihiin jidadkoo dhan Xamar gudihiisa ilaa iyo labada kontarool oo Xamar looga baxo. Sidoo kale degmooyinka waxaa lagu wargeliyey in ay diraan dadka degmooyinka la shaqeeyaan ee guryaha kusoo wacyigeliyaan, kaalaya isdiiwaangeliya, xarumihii diiwaangelinta taga.
Aada u mahadsan tahay. Yaa kale su-aal qaba?
Bismillah, magacayga waa Nafisa. Waxaa su-aasha weydiinayaa guddiga Nafisa.
Magaca? Nafisa, okay.
Waxaan su-aasha weydiinayaa Nimco. Waxaa jirta waa tii la dhahay qof kasta wuxuu uu codayn karaa, codkiisa xor buu u yahay. Mar kasta oo meel iskugu yimaado qof kasta wuxuu dhahaa codkayga xor uma yahay, sababtoo ah kaarka waxaa layga qaadanayaa koobiga, waxaa laga qaadanaya orjinaalka, kabacdi aniga koobigaa la siinayaa. Marka ilama ahan yacni qof kasta inuu dhaho yacni waa codayn karaa, saasuu qof kasta marka ku diidaa kii codkiisa. Maxaa ka jiro?
Kaarka yaa ka qaatay dhahde? Yaa iga qaatay?
Kaarka Yacni qaybta oo kaarka koobiga eh shaqsigaa lasoo siinayaa, kaarka orjinaalkana waxaa la harta dowladdaa la harta. Marka su-aashaasa waxay rabtaa in laga jawaabo.
Codkaas lacala haddii si khaldan loo isticmaalo, qofka u codeeyay qof aan ahayn loogu shubo, xor ma uu yahay codkayga?
Okay, waa ka jawaaba. Hay.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Siraa Cabdirashiid Xasan. Waxaan salaamayaa guddiga doorashada, sidoo kaleeto waxaan mahadcelinayaa Bilan Media. Waxay tahay su-aashayda, sidee bulshada looga dhaadhicin karaa muhiimadda doorka codka haweenka? Sidoo kaleeto ani maana qaadan weli kaarka codeynta. Haddii aan qaato, sidee uga qaybgali karaa doorashada qof iyo codka ah? Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Bilan Media. Su-aalahan qabo afar su-aal. Su-aasha koowaad, sidee guddiga u xaqiijinayaa in doorashadu noqoto mid daahfuran oo xor ah? Su-aasha labaad waxay tahay, yaa ilaalinaya codbixinta oo sidee loo xaqiijinayaa in codka qof walba la tiriyey? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, maxaa la qabanayaa haddii qof ama koox ay sheegato in lagu xadgudbay xuquuqdooda doorasho? Su-aasha afraadna waxay tahay, sidee loo ilaalinayaa amniga dadka kasoo qayb galaya doorashada, gaar ahaan haweenka?
Bismillaah, magacayga waa Ubax Maxamed. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo guddiga dhammaan. Su-aashiida waxay tahay, guddiga ma leeyahay qorshe ama wacyigelin lagu dhiirigelinayo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada doorashada deegaanka?
Nafisa yar, kaarkaaga qof hadduu original iyo copy ma laha. Horta kaarka guddiga wuu daabacaa, hal kaar oo binkiuna daabacaa oo ku qoran yihiin sawirkaaga, farahaaga iyo xogta oo muhiimka ahayd oo laga rabo qofka muwaadinka in laga qaado. Xogtaasna qofka ma isticmaali karo. Maanta haddaa aniga qaato kaarkaaga oo aan la tago, wejiga ku dhegan wejigeyga ma ahan, kaagu noqonaya. Marka markasta waxaa xaq u leedahay kaarkaaga iyo farahaagii oo lagaa qaaday ina adiga isticmaashid hadduu Ilaahay dhaho. Siraad, muhiimadda codeynta ay leedahay waxaa waaye Maalinta isdiiwaangelisid waxaa xaq u yeelatay deegaankaa degantahay ama degmadaa degantahay qofkii maamuli lahaa, ama adiga noqotida ama qof u dooratida, ilaa iyo madaxweynaha federaalka inaad dooratid. Waxay noqon doontaa gole degaan, golo wakiilo, baarlamaan oo baarlamaan federaal iyo madaxweynihii ugu sare. Codkaaga isticmaali doontaa hadduu Ilaahay dhahdo. Daahfurnaanta abaayo, okay, daahfurnaanta
Doorka haweenka.
Daahfurnaanta markii doorashada la gaaro, hadda diiwaangelinta waxaa joogaan korjoogteynaa joogaan oo ka socdaan ururada siyaasadda, ururada bulshada oo leh qaybaheeda kala duwan, waxaa joogto idaacaddii. Waxaasoo dhan waxay ilaalinayaan daahfurnaantii. Sidoo kale markii doorashada la gaarana korjoogto caalami iyo gudaba way imaan doonaan si loo ilaaliyo daahfurnaantaas hadduu Ilaahay dhaho. Xadgudub hadduu dhaco, guddigu wuxuu leeyahay guddi xalin khilaafaad. Haddii qof lagu xadgudbo ama problem processka doorashada ama diiwaangelinta ha ka dhasho ama ha ka dhasho waqtiga codeynta, kulli guddigaa u dhisan oo arrimahaas difaaci doono hadduu Ilaahay dhaho, oona baaritaano ku suubin doono. Ilaalinta ka qaybgalayaasha doorashada, ilaalinta waqtiga diiwaangelinta waa aragteen subaxi waqtiga amni ah uu qofka uu dhib inuu la kulmo ee dhici karin, amar Ilaahay gooni waaye. Waqtigay bilaabanaysa iyo waqtigay xirmaysaba waa waqti ishana wax hayso, amnigana uu fiican yahay. Habeen saq dhex soo bax ma lagu dhihin, subaxii alisey iyadoo dadka socodkooda yaryahay soo bax ma lagu dhihin. Waxay bilaabataa 6 morning ama 12 saac subaxi ilaa iyo 12 saac galabkiina xirmataa. Intaas waxay ka mid tahay ilaalinta qofka muwaadinka inuu dhib gaarin hadduu Ilaahay dhaho. Ubax, qorshaha wacyigelinta ogolayaasha deegaanka. Wacyigelinta waxaa ka mid ah hadda maanta ka u fadhino wacyigelin qeybo kala duwanaa dhacdo, kulamo waaweynaa la qabtaa, hoteeladay ka dhacdaa, dhalinyaradaa la casumaa, odayaashaa la casumaa, waxaa la casumaa aqoon-yahanada gooniyaa loo casumaa. Si kastoo loo gaari karo qofka muwaadinka waa loo gaaraa. Idaacadaha fariimo laga daayaa, gaarigii soconayay, tabeelayaasha dheganaayeen, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay wacyigelin.
Waa hagaag. Farxiyo, su-aasha u dambeysa marka laga yimaado kasoo qaybgalayaasha Bilan Media ee qabto waxaa waaye, kaararkan hadda laga qaadanayo gobolka Banaadir miyaa noqon doono kuwa lagu dooran doono madaxweynaha?
Oo gobolka Banaadir waxaa ula jeedaa degmooyinka diiwaangelinta ka socota maho.
Laga qaatay, Haa.
Kaarkan hadda waa kaar ku meel gaar ah, kaarkii oo rasmiga ahaa ayaa la daabici doonaa hadduu Ilaahay. Kaarkan ku meel gaarka qofka markii la siiyo waxaa lasoo dejin doonaa liisas degmo kasta meesha laga diiwaangeliyaa qofka liiskiisa lagu soo dejinaa. Adiga haddaa cawasho ka qabtid degmada ama ka tirsani aa leedahay, haddaa leedahay magacaygaa qaldan, taleefankayga ama xogta ku qoran oo dhan aa qaldan, waa la saxayaa. Kaarka rasmiga markaas soo bixi doona markii xogtaada la soxo ka bacdi. Kaarkaasaa marka waxaa u isticmaali doontaa maalinta codbixinta. Meesha ka diiwaan gashana degmadaa tegay, kaarkaagaa taaganay, xogtaadaa la hubinayaa. Waxaa qaadan doontaa warqadda oo codbixinta, waxaa geli doontaa qol yar oo codkaaga qofkii aad rabtid aad ku dooran doontid, sanduuq oo shafaaf ah ama qof kasta ay arki karto, idaacadihii iyo korjoogteynta ay arki karaan, waxaa ku ridan doontaa codkaaga hadduu Ilaahay dhaho.
Soo gabagabeyn doonaa doodeena, balse marka hore Maama Saare iyo sidoo kale Faaise ayaan iyaguna siin doonaa kelmadaheedooda ugu dambeeyey, wixii talo iyo tusaale ay ku biirinayaan doorashooyinka la filaya dhawaan ay dalka ka qabsoomaan.
Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, diiwaangelintan waxay hordhaq u tahay in mar kastaba doorashada ilaa federaalka soo socoto in loo sii diyaar garooba waayo. Ma ahan gobolka Banaadir markaan doorano in kaar kale cusub la keenaa. Mideeda kale, mar farahaaga registrate hadduu noqdo, waxaad ogaataa makiinado waxaa la keenaa internationalka oo UN-ka ilaalinayaan oo lasoo dhigayaa jiraysa doorashada runta markay timaad. Waxaan bu malaynaa gobolka inay ka bilaaban doonto taas. Marka kormeerayaala jooga, observers waxaa imaanaa oo banaanka ah, xataa Soomaali kalix ma ahan, aa kasoo qaybgalayo. Waxaas waxa loogu talagal waxay tahay inaan doorashada, waa ogtiin doorashada sideeda waa laxadaa, waa America ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, laakiin annaga waxaan isnaan 30% markaan dilneed ka xado 70 almeen dadaan rabno inay soo galaan. Marka waxba mashquul yaan laysaga dhigin. Mideeda kale, dadka kaararka oo maxaa tiraa xoogga looga dejinayo ayagoo shaqo u socdo xoogaa waa dhibaato. Markii qof maanta $10 ka soo qaadan lahaa meel ee aad ka isaajiso ama $4 soo qaadan lahaa ee ilmihiina aan wax u geynin meeshan ku dag waa gooni. Waxaa degmada inay sheegtay tirada galabtii shaqada dad ka soo baxa saacadaas iyo saacadaasay furanta ku filan qofka 9 sac 10 sac hadduu soo shaqeeyo ilaa maqrib 2 sac waa inuu soo degsado oo meesha yimaado iska rajisgareeyo. Idinka idin fiicanta.
Dadaa waxay ku sameynayaan wacyigelintan iyo waxaan maya ma soconayso. Marka waxaa la rabaa levelka doorashada la haddii la gaari waayo doorashada 4.5 taan u noqonaynaa, taasay u dhicin. Marka sameeya, waxaan rabaa hal example oo kale inaan idin siiyo oo ka dhacay Africa. Africa meel ay ka dhacda 4.5 ma jirto doorasho ah. Soomaaliya nooc u ahayd, waxaa la arkay in dowladaha ay socon karaan iyadoon doorasho la gelin, iyadoon la isxoogaayo, iyadoo wax kasta dhacayaan ee iska socoto. Laakiin ogaada, aniga waxaan ku jiro guddiga doorashooyinka 12 kuma jirin, laakiin 16-kan ku jiray, xalinta khilaafaadkan ahaa. 24 saac lagaga soo raacday Galmudug. Wax loogu soo daacan wax kale maahan, annaga waxaan sheegaynay saacadaha ee doorashada geli karo iyo saacadaha ku egtaa. Siiba gabdhahan ilaalinayna, gabdhihii kuraastooda la qaadanayay, magaciisa la qaaday, waxa dhan oo igu qasbaya hadda waxaa waa gadaalaan u noqdaa. Mar alla markii fishback waxay ugu noqotay, flashback ugu noqotay in mar alla markii doorasho la sheego inaan waxaan soo arkay aan arko. Waa run, jimcihii nin tukanaya laga qaatay meeshaasaan jooga ana Galmudug, wax Cadaadaan joogay, Cadaada oo la leeyahay meeshaas xoogaa lagu jooga, isxaan laguma joogo. Aan xalinta khilaafaadka madax ka ahaa. Markaasaa gabar yaa warkeeda maqlaa, annagana raboorka waa diri jirna. Marka waxaa ogaataan dhibaata imaanayso, waa la magaciis garaynaya, laakiin ummadda Soomaaliya waxay diyaar inay u noqoto almana 50% xataa aan helno qofaan rabno. Maanta qofaan dhihi kara male baarlamaanka aniga ninka ii joogo wejigiisa xataa ma aqaanin, ma garat. Dhibkana waxay tahay mana u sheegi kara dhib ilmahan boorsistuudiga geynayo, xildhibaanaa qaybsho, saraakiila qaybiso, laakiin qofkaan xildhibaan ka qabin meesha oo magaciisa ka qabin, wiilkan yar had mid uu sheegaya oo kaleeto oda dhaqan horta waa lays dhaafay. Hadduu doorashada gala asay jirtaa, hadduu bahara asaa jirta, muwaadin wada simanaana. Mideeda kale dastuuriya ku siinaa, wuxuu ku dhaalaa dastuurkeena ku taallaa in qofka muwaadinka ah, annaga meeshan 30-ka annagaa isna bal gabar see kusoo gaari kartaa, gabar naceebka Soomaali ku jirta inaan arrin, laakiin maba ahaynba. Waxay ahayd inaan dhahno muwaadinkaas qodobkaasaan qusaynayo oo ah waana dooran kartaa, waa lagu dooran karaa. Marka aniga walaalkay markaan tartamayno qabiil wax muu taraya. Aniga markaan banaanka soo istaago waxaan leeyahay intaanaan qabto berri intaanaa idin qabana, ma garat. Laakiin midda idinka rabno waxay tahay waxqabad in laysku dhaafaa la rabaa. Ha fiirinin ninkan saddex walaalo ah safiir ahaan jirtay. Aniga markaan Maxamed Siyaad waqtigiisa aan wax dareemay, ma garat. Laba isla dhalataa wax isla ahaan jirtay, cilmi kuma dhisan. Shan isla dhalata, gabdhooda isla dhalatay intay noo timaado waa inaan fiirinaa maxay yaqaanaan, laakiin yaanan fiirin yay yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa dood kooban oo aan kaga hadlaynay muhiimada doorashooyinka dalka la filaya dhowaan inay ka qabsoomaan. Su-aalo kala duwan iyo jawaabo badan ayaan filaya inaad ka hesheen oo ku saabsanaa cabashooyinka iyo doodaha maskaxdiina ka dhex guuxaya guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale bahda haweenka oo iyaguna qeyb ka ahaa doodan. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Naciimo Saciid Saalax. Si toos ayaad uga daawan doontaan Bilan Media iyo sidoo kale Dalsan Media Group.